Yahay shirweynaha maanta halkan ka furmaya?
Shirkan waa mahadsan tahay. Shirkan waxaa lagu furayaa, lagu daafurayaa shaybaaradii National Transformation Plankii, qorshaha isbeddelka qaran ee muddada soo socday ayaa lagu daafurayaa. Shaybaaradaasoo loogu talagalay in lagu horumariyo dhaqaalaha dalka. Waxaa lagu falanqayn doonaa, lagu jexjeexi doonaa khubaro Soomaali ah iyo khubaro ajnabi intaba oo ka kala yimid dadweynaha iyo weliba wasaaradihii ku howlaha shaqooyinka yaa maanta insha Allahu halkan lagu daafuri doonaa. Madaxda sare ee qaranka ayaana daafuri doonta. Intaa ayuu daaran yahay shirka maanta.
Yaa kasoo qayb geli doona? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxaad nagala wadaagi kartaa xogtaas?
Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, in madaxda sare ee dalka dhan ay nagala soo qayb galaan. Muhiimadda uu leeyahay qorshaha isbeddelka qaran awoodiis inaan wada helno. Waxaan kaloo filaynaa, haddii aan laidmo, in qaybo ka mid a maamul goboleedyadana iyaguna inala joogaan.
Waa intuu socon doonaa marka?
Maanta furitaanka waa daahfurkii barnaamijkan, laakiin barnaamijka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inuu socdo muddo 16 asbuuc, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, oo halkan holalkan ujeedahay ay dadku ku wada shiri doonaan, ku falanqayn doonaan dalkan 5ta sane soo socda waxyaabaha ahmiyadda u leh ee laga shaqayn doona, hadduu Ilahay raalli.
Waa 60 maalmood dabcan. Maxaa la qaban doonaa intaas? Maxay noqon doontaa hawsha socon doonta muddadaas dheer?
Hawsha socon doontaa waxay tahay in la kor istaago waxyaabaha ay dowladdu ahmiyadda siinaysa lagu kobcinaya dhaqaalaha. Waxaa jiri doona sheebaar looga hadlayo dhinaca kalluumaysiga, horumarinta beeraha, xoolaha. Waxaa lagu falanqayn doonaa waxyaabo ka mid ah waxbarashada, waxaa lagu falanqayn doonaa caafimaadka. Waxyaabaha asaasiga u ah dalkan iyo dowladdan ay ballan qaaday inay shacabkeeda gaarsiido ayaa looga hadli doonaa.
Yaa caawinaya marka dowladda iyo wasaaradaha sheegtay inay barnaamijka ka qayb galayaan? Yaa caawinaya oo casharada bixinaya?
Wasaaradihii lahaa shaqooyinka ayaa caawinaya, ka shaqaynaya. Caawinaad waxay ka imaanaysaa oo keliya khubaro ajaanib ah oo dhowr ah dowladdu iyadu keensatay inay ka fududaynta iyo caawinta ay ka shaqeeyaan, laakiin shaqada xooggeeda waxaa wadi doonaa, arki doontaan. Waxaa halkan jooga ujeedaa agaasimayaashii guud ee wasaaradaha oo dhan ayaa jooga, maareeyayaasha ayaa jooga, wasiirada ayaa imaan doona. Taa ayaa waxay muujinaysaa mugga iyo miisaanka ay leedahay shirka maanta halkan uu ku daahfurayo madaxweynaha qaranka.
Muxuu ka qayb nooc ayuu ka qaadanaya in la horumariyo dalka? Maxay tahay ahmiyadiisa?
Taa horaan uga soo wada hadalnay. Qorshaha isbeddelka qaran wax badan ayuu ka diri doonaa dalkan 5ta sano ee soo socota, sidii ama 30ka sano visionkan laga shaqaynaya hadda madaxweynuhu u wata laga shaqaynaya, sidii loogu horumari lahaa dhaqaalaha waddankan, loo bedeli lahaa xag amni, xag dhaqaalo iyo xag siyaasintaba.
Waa tahay, waxaan dhihi karnaa waa seminaar loo qabanayo wasaaradii xukuumadda.
Waa daahfur, seminaar maaha. Shaqada muddo ayay soo socotay, adinkana waad nala joogteen meediyada. Daahfur sidii shaybaarada ama waxyaabaha laabiska loo yidhaahdo loo daahfur lahaa ayaa maanta halkan u joognaa. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.